Yes, I'm on. Soleil, Soleil, Soleil. Ya hadhay. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Raalli ahada, kii haddaan damcay inaan sameeyo wuu iga go'ay. Ahlan wasahlan ya Farxaan, ahlan wasahlan Xamdi Cusmaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soley, Soley, Hedha Soley. Wacalaykum assalaam Cumar. Soo dhawaada, soo dhawaada Suldaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Iyada wale dhashay yaalayo hedha Soley, Soley, hedha Soley. Heestan hadda socotaa, hadda ka hore weligay ma jeclaan. Markii meelaha la saarsaari jiray dadku iska moogtahay baan odhan jiro dadkan way waalan yihiin, laakiin iminka waa munaasib weeye. Siyada Soley, hedha Soley. Intaasaan ku joojinaya. Thank you very much. Ninkii la maxaa la yahaa, Cabdibudul miyuu ahaa? Wallahi ninkaas waa nasab ya, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waama bacd, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Nambarkaad ku joogtaan garan maayo, hase yeeshee waa all good, waa inoo wadayaa biidni illahi alkariim. Okay, what's this? 25, 28. Okay, go ahead. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanba adduunka meelaad ka joogtaanba. Waxaan rajaynayaa codkayga inaad saan u maqlaysaan, codkayga inaad saan u maqlaysaan baan dareemayaa ama rajaynayaa ama aan filayaa. Marka igu caawiya inaad halkaa igu soo qortaan, waanu ku maqlaynaa. Ila waa balaaya oday weyn oo iska hadlaan, cidima dhegaysanayno, waa mushkilada duwan moogta. Yes, Xamdi, thank you very much. Thank you, God bless you. Walaalkay waan ku salaamay Saciid, ahlan wasahlan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Horta waxaan doonayaa inaan idinka warramo oo runtii igama aha niyadda dadka u dhis, laakiin waxa weeye hadalkaygu waa hadal sugan weeye. Dhulkiina nin aada ugu xidhan baanahay, taladu halkay ka go'da nin ku xidhan baanahay, wax badanna og. Hawshii meel wanaagsan bay maraysaa. Hawshii iyada ahayd aynu gacmaha kula jirnay meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaana ii xaqiijiyey dee dadka taladu ka go'do. Ma fahamteen? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan baynu maraynaa. Guul fara badan, fara badan, fara badan baynu ka soo hoynay, ma garanaysaa, kacdoonkeenii barakaysnaa ee xalaasha ku dhisnaa ee xaqa ku dhisnaa. Ilaahayna xaqa wuu isgarab taagaa, dulmigana dabarku u gooyaa. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, abshiru, abshir aynu nidhaano, aad bay u wanaagsan tahay. Waa runtii xaqiiq wey, anigu beenta ma aqaano. Waxaan gaaladu tidhahdo sugar coating. Sugar coating micnaheedu waxaa weeye dee haddaad wax samayso aad wixii sonkor dusha ka mariso, dee markaad qaniinto waa macaan, ma garanaysaa? Marka waa munaafaqadda taa ma aqaano anugu, Ilaahay ma barin. Alxamdulilah, meel wanaagsan bay maraysaa. Ha ahaatee safar kastaad gasho ama hayaan kastaad gasho, kolley gocondho iyo qodax yar iyo, ma garanaysaa, waayi maysid, iyo dhagax yaroo kurtin ama kurtin yaroo meel yaalaad ku yara turunturooto waayi maysid. Kuwaasna meel walba adduunka waa joogaan. Marna wayto waad arkaysaan video lasoo dhigay, niman Ingiriiska ka hadlaya oo lainooga sii digay, oo la inoo sheegay ninka ina Cumar Geelle la yidhaahdo oo hadda doonaya inuu ciyaaro waxaa loo yaqaano damage control.
Damage control, cidda aan aqoonno, waxa weeye marka damageku dhaco ayaad ka daba tegaysaa, aad isleedahay bal khasaarihii dhacay ee ama aad adigu samaysay ama kugu yimid bal hadda yare yare oo isku celceli. Calaykum assalaam, dhammaantiin waad islaama. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkan aadka u jeclaayo, Allah idin barakeeyo. Marka dhinaca Cumar Geelle iyo dowladdiisa ama rajiimkiisu waxay isku dayayaan wixii ay sameeyeen ee ay ka sameeyeen deegaanadeena SSC ee garabka iyo gacanta iyo dhaqaalaha iyo hubkaba uu siinayay nimankaa inagu soo duulay beesha Iidoor, inagoo og waxaa isagana ku kalifaya. Si kastaba ha noqotee, ninkii ina Cumar Geelle adduunyadii oo dhan baa isku soo qufushay, gidaaradiisii baa kusoo durkay, kusoo durkay, kusoo durkay. Marka xaaladiisu waa adag tahay dhan walba. Xitaa shirkii ugu dambeeyey hadda Addis Ababa kusoo xidhmay, waxaan wanaagsaneyn buu kala soo kulmay. My princess, waa ku salaamay. How you doing, doctor? Soo dhawo, soo dhawo. Marka ina Cumar Geelle xaaladiisu waxa weeye waa desperate weeye. Damage control buu isku dayey. Marka waaniga idinku lahaa dee dariiq haddaad maraysa ama aad geedi ama aad safar ku jirto, waayi maysid musbaar yaroo meel yaallo taayirka kaa banjariya oo ku yar cadiba, dhagax yaraad ku turin turooto. Kuwaasina waa Dhulbahantaha meelaha daadsan ee qashinka ah. Anigu waxaan u bixiyey iyaga, afka kala xishoon maaye, male prostitutes baan u bixiyey, ragga dhilooyinka ah af Soomaaliga markaan de ku qeexo. Marka rag baa jira jirkooda ka ganacsada. Hadda nimankii aynu arkaynay London saa usoo fadhiyay, warramayay ee Ismaaciil, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, doonayay inay cover up ku sameeyaan oo diaper u xidhaan oo xaarka ka daadanaya inay qariyaan, Ilaahay baa ka shifay. Shantii nina meesha idinka muuqday akhasunaas bay ahaayeen. Waa niman aan diin lahayn oon iimaan lahayn oo haddii ku ronya dadnimada ka dhacay oo nin walba laga yaqaano London waxa uu ka yahay. Nin Cali Geri oo isna isaga laftiisa horgala ah ayaa ninka u shaqeeya Ismaaciil Cumar Gelle ay u ah. Aygii buu soo diray. Markaasuu yidhi aydii kale ilmaadeertaa meelaha kolley la waayi maayo, mid kale sidaadoo kale dulliye u tagoo xoogaaga lacag intaad siiso ood ka bixiso khamriga iyo habeenka iyo waxaynkaasa, ma garanaysaa? Ha, soomaad garan? Dee meel soo fadhiisiyo oo ay yidhahdeen in Cumar Gelle kuma jirin. Waxa weeye in Cumar Gelle waxaa ka maqan baasha la yidhaha sakaarada. Soo maad arag? Way saalootaa sida ariga oo kale iyobay saxarootaa, saalo way xishootaa iyadioo way dhaantaa dee kuwan horgalladan iyo waxaan qashinkan iyo kuwan akhrasunaaska ah. Markaasay is tiraahdaa aas aas wixii aad dhigtay. Dee lugo yar yaroo dhudhuuban bay leedahay oo ma garanaysaa, toothpicksa ama fidhicil camala. Marka imisay aasi karaan weeye lugaheedii. Markaa Soomaalida waxay ku maamaadaa sakaaro xaarkeedoo muuqda bay istaa aas aas, fig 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 intay ka siiso bay iska dhaqaaqdaa. Marka waxay u haysataa inuu bahalkii asturmay, laakiin dee bannaan ku yaalla. Ina Cumar Geella haddaba lamida sakaarada maanta warkiisii waa laga hayaa adduunka oo dhan. Wixii uu dhoofinayay satellite baa lagu daawadaa har iyo habeen. Maraykanka laftiisu meeshuu la joogaa base buu ku leeyahay. Marka waa idiot, waa doqon weeye, iska calool weyn, dulliya, 30 sannadood meesha xaaraan ku haystay, dad uu cadaadiyey oo dullaystay ayuu iska haystaa. Marka he thinks that he can get away with anything, inuu wax kasta dee maaragtay ku nabadgeli karo ayuu isu qabaa. Ma fahamtay? Jabkii ugu dambeeyey kuwa u imanaya iyo waraaqaha letterska maalin walba loo soo diraya, Security Council, United Nations, everywhere, EU, everywhere, you cannot imagine. Waxay ku kaliftay markaa mid Caligari oo u shaqeeyo isaguna dulliya inuu yidhaha orodo tag London. London buu yimid, habeenadan dhow ku jiray. Dee waa laydinka digay, Ilhaamtaas wuu idinka digtay, Sheekh Cabdi Xirsi wuu idinka digay. Anigu waanigii mar soo qoray niman caynkaas hadda mar dhow laga wareysanaya oo laga hadlinayaa. Exactly iyagii un bay noqdo halkii soo fadhiya. Soomaad garan qadiyadda Dhulbahantee? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hangaraarac lug uma dhutiyo, lug uma dhutiyo.
Marka mid iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa 1000, 2000, 3000 hadday naga hadho, intayada kale geedi socodkayaga aanu goosannay, aanu ku heshiinay ee Ilaahay nagu mideeyey, wallaanaan cidna uga baydhayn iyo billa iyo talle. Waxaan la hadlayaa gocondhooyinka meelaha la dhigdhigo iyo kurtimada meelaha yaalla aan sharafta lahayn ee aan markooda kalaba muuqan. Kuwaasaan la hadlayaa, sidii shantii maanta soo fadhiistay miiska Ilaahay dulleega ahaa oo niman dhintay weeye. Ingiriiska aad baa looga yaqaanaa. Wallahi inaanay islaan meel maraysa aanay waxba weydiin. Akhasunaas midhan weeye. Waayo, hadday sharaf leeyihiin dee ma yeelantaa, hadday damiir leeyihiin ma yeelantaa. Marka waxaad garanaysaa inay gedigood male prostitute yihiin, ragga jirkooda ka ganacsada inay wada yihiin. Waxaad ka garanaysaa waxaa maanta halkan soo fadhiisiiyey. Ka ugu badan baa laga yaabaa in la siiyey, what, £500. Waayo dee way han yar yihiin. Ninka hanka yarna wax yar baa lagu baayacaa. Marka wixii yaraabay qaateen. Waxaan hadda hayeyna hangover bay hayeen oo de xalay o dhan baa la cabayey, saa loogu maydhanayay. Hangover qaadiraa wada haysay oo idinka indhahooda ka wada arkayay. Waa garatay, soo maaha? Anigu waan wada aqaanaa nimankii meesha ka hadlayay. Waxbayna yeeli maayaan, iyagunbaa wax yeelay. Awalba dee tolka magac kumay lahayn dhexdiisa. Waxa aynu qaaraan gurayna iyo waxa aynu magaranaysaa af iyo adinba dadkeena isugu dayayna inaynu dadkeena diasporaha jooga aynu ugu dagaalano, wallaanay meel la kaga jirna iyo bilahi tala. War xitaa shirarka ma yimaadaan, mana looga yeedho dee. Qaarkood way waalan yihiin, waa psychiatric, waa mental problem bay qabaan, mental issues, waa la ogyahay, ma garateen? Marka waxba inama yeelin, iyagaa wax yeelay. Ina Cumar Geellana Ilaahayna waa ogyahay, aadamuhuna waa ogyahay inuu dagaalka Muuse Biixi nagula jiro, labadii nagula jiro. Waayo isagu xagga dambe uu fadhiyaa, waa ninka hubka har iyo habeen kusoo wada, lacagta kusoo wada, eela war nimankaa iga qabo, iga aamusiida haya. Laakiin dee xaqa lama aamusin karo, xaqa cid joojin kartaa iska yar. Qorax soo baxday sacab miyaa lagu qarin karaa? Waa maya. Wiilashaa yareer iyo gabdhaha yareer ee Laascaanood igaga dhimanaya, maalin walba dagaalka ku jira, furinta ku jira, ee hablaheenni ay sitaan tuutihii militariga, military qoryihiina ay qaateen, ayaa kaasoo kale oo garac cibnal garaca oo aan xalaal ku dhalan, hadduu ku dhashay dee meel waxba genetical defection baa meel waxun baa jira. Hadday hagaagsan yihiin dee ma yeeleen, kuwaasay u damqan lahaayeen caawa halkaa ku dhimanaya ee qaarna la laayey, qaarna weli dhufaysyada ay ku jiraan. Yacni may noqdeen nin la iibsanayo. Marka aan leeyahay ragga dhinaca jidhkooda ka ganacsada, jidhka ganacsigu micno badan buu leeyahay. Ka aan iyaga nimankan ku leeyahay waxa weeye, eegada cuntada halkee la mariyaa? Soo halkaa maa jidiinkaaga? Wixii aad liqayso o dhan soo halkaa ma marisid? Jidiinkaagu dee jidhkaagu ka mid yahay. Marka lacag xaaraana haddii lagu soo siiyo, adiga lagugu dileynayo oo aad halkaa mariso, dee jidhkaagii baad ka ganacsata. Meel keliyuuna ha ka eegina, bani aadamku meelo badan buu wax ka qaadan karaa. Marka kuwana afkay ka qaateen. Sawiradooda waa aniga soo dhigay page-kayga, gal, waa kan ay fadhiyaan halkaas. Sawiradooda halaal baanu soo dhigi doonaaye. Qolada Londonna waxaan leeyahay, waryaanahan dee sidaan si maaha. Waryaa, magaalo tiina leeg baan deganahay, ninka laga leexdo waanu naqaanaa saanu ka yeelno. Iska hagaajiyo waxa, iska fiiqa nadaafadda iyo kudaafadda idintaalla. Mid weyn baa idin taalle, mid weyn baa idin taalla. Kuwaa waxa weeye Ilaahay duleeyey, warkooda ku raagi maayo. Ismaaciil Cumar Geelana dee futadooda ku qarin kari maayaan. Ilaahay baa dibadda dhigay, waa qaawan yahay isagiiyo seedigii Muuse Biixi, aad bay u qaawan yihiin. Marka cid asturi kartaa iska yar. Afar tuug oo dhintay, afar alcoholic, afar crackheads, waxaad doontaan soo kaxaysta, ma qarin karaan, ma qarin karaan. Waa ka gudbaya inaad ark, waayo dee waxaan wax laga hadlaba maaha. Waxa weeye markaa Ismaaciil waxaan leeyahay, Ismaaciilow, fallaari galgalasho kaagama hadhaa la yidhi ama kaagama go'do. Waxaad fashayba fashay. Wain faatakum, wain faatakum yaa wadaado, warkaaga waanu haynaa, meel baad noogu qoran tahay ifii aakhiraba. Wixii aad dembi naga gashay, wixii aakhirana Ilaahay baa kaa jari, ifkana annagaa kaa jari. Dagaalka aanu kala galno Haddaanaan blue wave ama blue revolutionka aanaan gelin Jabuuti, ragba ma nihin. Kaadi nagaga xir. Waanu kicin tolka iyo ahalka iyo Ciise, waanu kicinaynaa, iyo Samaroon iyo inta kula joogto halkaa iyo Canfar, inta waanu kicinaynaa. Bal hadda intaad sii noolaataynu eegnaa, because adaa bilaabay dagaalkan. You start the war and we gonna continue and finish it. Taasaan ballankaaga qaaday. Intaa markaa soo dhaafo, xaaladeennii meel wanaagsan bay maraysaa, ballankii Ilaahay. Xalay raggii ugu sarreeyey reerka baanu wada hadalnay, way ii sheegeen, waxay yidhahdeen meel wanaagsan baynu maraynaa, warwarka hala joojiyo, waanu isku filannahay bay yidhahdeen. Ilaahay rag waana siiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aan baqayn oo og inay u dagaalamayaan xaq, oo og hadduu dhinto inuu yahay ahluljanna, oo aan baadil cid ku dilay. Kuwa nala dagaalamayaana iyagoo og inay naarta u socdaan ayaana isqabanayn, inkastoo hadda ay bilaabeen in qaarkood noo soo yaacaan iyagoo calaama cadcad sita oo yidhahdeen laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, war waan ashahatay, iga daaya, war waan dulmi baan ku socday, war Ilaahay ka boqo, hay dilina, war dhulkaygii haddaad ii diri kartaan ii dira. Gobiya xaalkeed maxaad ku taqaan? Waa yahay baa le adar kaale waa hagaag, haddii lagu soo khalday kaale, annaga gacantayda kugu dili mayne, wiil Soomaaliyeed oo nala dhashay baa too dhiig nagu aanu dhiig ku leenahayo, waa kuu damqanaynaa, maca salaama, laakiin ballan naga qad inaanad nagu soo noqonayn mar labaad adigoo qorigaagii sita. Waa sharaf. U malayn maayo inay ka dhacday meelo kale. Waa taariikh uguba weye, taariikh uguba. Kuwan aynu islaynaynana kuwii naga hayay badhna way laayeen oo jeelashay ku laayaan, badhna way ku ciqaabaan meesha, badhna waa garaacayaan oo waxay leeyihiin waxaad sheegataa inaad tahay Al-Shabaab, qiro inaad tahay. Waa torture baa lagu hayaa, ma fahamteen? Marka gobonnimada waa loo kala dhashaa, Ilaahay baa dadkiisa kala jecel. Inaa fadalnaa bacdakum min bacd buu Ilaahay ku yidhi Qur-aankiisa. Shacb Allahi almukhtaar inaynu nahay weligeenba waynu ogeyn oo kuwa Ilaahay doortay. Waayo haddaanu ina dooran dee halka aynu joogno maynaan joognin. Waad ogtihiin cadaawadda inta leeg aynu leenahay, ma garateen? Alxamdulilah, waynagaa maanta joognaa, waynagaa nool. Intaa inka badanoo intii Ilaahay noogu talagalayna waynu jiri doonaa. Waxaan keliyan doonayaa igu weyn, waxaan wasakdan inaan ka hadlaba dee faa'iido mala, waayo waxaa la yidhi findheel xaaraan soo xalaal, markaas soo hadalqaadkiisaaba xaaraana. Marka kuwii shantii hadlayay soo hadalqaadkoodaaba xaaraana, moogta. Markaa kuwa I don't wanna waste timekayga aan la qaybsan karo tolkayga xalaasha ah. Midun baan doonaya marka inaan aad iyo aad iyo aad idinku booriyo qolyihiina qurbaha jooga. Lacag badan baynu, walaalayaal, meel walba ka ururin, tolkeen inoo keenay, Soomaali weyn inoo keentay. Lacagtii dee maaha inay taallo Toronto iyo Columbus iyo Minnesota iyo London iyo halkan iyo Frankfurt iyo maaha. Lacagtu halkii loogu talagalay waa inay immediately u tagtaa. Waa arrinkaas, waa arrin aada u weyn. Lacagta faraha ka qaada. Waa la soo guray, dad baa sadaqaystay, dad baa dhiiggii dadkooda doonaya inay ku cover gareeyaan. Cidda mas-uulka ka ah magaalo walba iyo waddan walba, lacagta waa inaad sii daysaan. Let it go. Asbaabtii loogu talagalay geeya. Halkan noo dhigi maysaan oo banka inta interest noo fuuli maaye. U dira, u dira. Garaadadii saasay soo fareen. Haddaad doonaysaan inaad qeexaba, sii daaya lacagta, sii daaya, deg deg u sii daaya. Tomorrow waa inay lacagta ku dhacda accountadii laydin siiyey wax walba. Haddii kale dee dagaal kuma jirnaa, riwaayad baynu ku jirnaa. No, rag baa jooga, way u baahan yihin waxay cunaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin saanad iyo rasaas bay u baahan yihiin, batrool bay u baahan yihiin, ma garata? Hub wixii lasoo heli karaa loo mogta. Meesha dagaal baa lagu jiraa, adduunkuna waa ina ogyahay. Waxaynu qarinaynaa halkan kama jirto. Dagaal oogayaal ma nihin inagu. We're defending ourselves and our land. Xaq baynu ku dagaalamanaa. It's very legitimate. Self defense is permissible according to any law, according to the law, religion laws even. Marka difaaca nafsi baa la yidhahda, difaaca nafsi baynu ku jirnaa. They are the aggressors, they are the aggressors.
They came and invade us and they killing our people. Marka waxa weye, fadhiga aynu ka kacno, lacagta aynu diro, ilaa meeshii muruq ku kordhin mayne. Waa jeclaan lahaa anigu maanta inaan Laascanood ku dhex dhiman lahaa, qasaman billahi alcadiim. Waayo de waa halka janno igu dhow, laba meelood unba caawa igu dhow janno: anoo Maka ku dhex dhinta anoo sujuudaya, iyo anoo Laascaanood ku dhinta oo xabadooda ku dhinta anoo taydana ridaya. Mar haddaanan gaadhayn, de waa inaan wixii layga rabo ana dhinacayga aan ka galaa kaalinta. Ma garateen? Heedha soolay, heedha soolayda furaha badanna inaga daaya. Inkastoo aan anigu nabcaa berigii hore markaad saarataan heesta, waayo dee nin la ammaanayo laleeyahay geesi buu ahaa, oo hooyadii waxay dhihi jirtay hal abuur oo kana abuur oo madaxa lagaga taagan yahay. Dee ma ahayn heestaa inaynu daaranno oo dumarkeena iyo meelaha ku wada ciyaaraan. It was wrong time. Sahray, dib ugu noqo. Xataa wixii dambe soo ururin, diradhe inaadeer, diradhe cidda haysa, diradhe lacagta waa la rabaa. Ma garateen? Kuwa iyaga Toronto waa lamid, Ottawa, Calgary, adiga Edmonton waa dirteen, baaraka Allahu fiikum, British Columbia, Vancouver. Ma garateen? Magaalooyinka Maraykan oo dhan lacagta isdhaafiya, lacagta isdhaafiya. Guddiyadiina la hadla, emergency baa loo baahanya. Lacagta hal socoto, ha socoto. Alxamdulilah, meel wanaagsan baynu maraynaa, waynu haysanaa waxaynu isku difaacno. Waxaa kaloo lay xaqiijiyey oo aan doonaya inaan idinkaga farxiyo, dagaalka aynu maanta ku jirnaa wallahi inaanu wiigi nala gaadhayn. Waa sida laysoo sheegay, waalcilmu cinda Allah. Ohio lacag badan baad ururiseen, Allah idin barakey. Reer Ohio, dira lacagta, dira. Ma garateen? Marka asbuucina la dhaafi mayso haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa inoo gargaarayaa, guushana innagaa leh. Waxaa la yidhi geeridu, maxaa la yidhi, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, he, maxay dhibtaa geeridu? He, nin dhoof ku yimid baa geeridu dhibtaa. Inagu dhoof kumaynaan iman oo dhulkaynu ku dhalanay. Waa dhulkii ajdaaddeennii, dhiiggeennii baa yaalla. Every inch, shibir kasta oo dhulkeenna ah, uqsuma billahi, dhiiggii awowayaasheen baa yaalla, dhiiggii awowayaasheen ayaa yaalla. Marka Ingiriiska la dagaalamayana jihaadka ku jiray. 2500, what does that mean? Ma 2500 baad ujeedaa? Ma $2500 ma nacnac baa lagu iibsanaya? Waa maxay waxaas? Intaa qof keliya bixiye. Waxaad ujeedaa 250,000. War lacag ka badan baaban maqmaqlayay. Baashii hala diro, hala diro, hala diro. Gacannabi nin doono gacanta ha socoto. Ma fahamteen, walaalayaal? Tii kale adduunka internationalka ana, gabadhan eeg, Dhulbaantu midaan idin faro: qofkeenna wanaagsan uma sheegno inta uu nool yahay, laakiin berritoole marka Ilaahay qofka oofsado ayna qof wanaagsan buu ahaa. Gabadha Doctor Ilham Grad, Ilaahay if iyo aakhiraba magaceeda sare ha u qaado. Dagaalkan lagu jiro garaadaduna way ogyihiin, wallahi they approve it, way ii qiraan. Gabadhaas, gabadhaa halka hala saaro. Gabdhaha kale ee faraha badan iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwii xabadda isu dhigayey iyo tan yare adduunka oo dhan kaga qaylaalisiyey, Raxmad la yidhaahdo, iyo Fahiimada qoriga qaadatay, gabdhaheenna ilmaada reer xusno, aan xusno, aynu halkaas saaranno, aynu hoggaankeenna ku darno iyo maskaxdeenna. Gabadhan aan magacaabay hadda adduunkii oo dhan bay ka soo xidhay asanan, adduunkii oo dhan bay ka soo xidhay. Godkay galaan bay kaga daba gashaa, say kasoo soo turtaa. Markaa guusha iyadaa gabadhaasi leh. Inteena social media ku jirta, qurbaha joogta, gabadhaas waa inaad halkaa saartaan. Halkaa taariikhdu waa inay qortaa. Waxa weeye qof bani aadama intuu qaban karayay 100 jibaar bay qabatay. Kaalinteedii way ka soo baxday, iyadii gabdhaha kale oo dhaniba. Gabdho kalaa jira iyaguna fightka ku jira oo hadda aanan dee doonayn magacooda inaan halkan ka sheego, iyagu jecel inay unanimous ahaadaan. Ma garateen? Marka giddigin Allah idin barakeeyaan leeyahay. Dagaalkii aad noo gasheen, dumarow, Dibad iyo gudaba wallaahi waanu ku guulaysanay. Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo rasuulka waanu ku guulaysanay. Allah idin barakeeyo. La-aantiin waa abaar wallaanaan u jirnayn iyo bille iyo talle ilaahay maanaan raaqraaqneen. Marka waad leedihiin taas, Allah idin barakeeyo. Markii horeba Ilaahay dadka waa idinka fadalay, oo dee markuu haween idinka dhigay, uu idinka dhigay beerta taranka ee bini aadamka keenta. Ile qof walboo hadlaya gabadh baa dhashay adigoo kale ah. Ka fariidkaa gabadh baa dhashay, ka nacaskaa gabadh baa dhashay, horgalaha gabadh baa dhashay, geesiga iyo garaadka aad halka arkaysa isa soo taagay. Raganimada waa taa. 14kii garaad ee joogay iyo afarta kale dee hadda dheeraadka ee aan weli aanaan approve garayn, rag ka geesisan Ilaahay abuuri maayo. Bartii ay ku soo dhacaysay sheelanku bay dhex fadhiyaan. Markaasaa nin waliba yidhi, "War kafantayda halkaa iisii dhiga." Wallaanaan halkaa uga baxayn iyo bille. Aad baynu u nasiib badannahay. Waxaa laga yaabaa beelo kale inay carari lahaayeen madax dhaqameedkoodu, ay nafta la carari lahaayeen, laakiin kuweenu they sacrifice everything. Wax walba way fideeyeen. Waxay dhahen, "Ma baxayna annagu." Taasaa wax lagu faana ah, taasaa geesinimo ah, taasaa xiniya ah, taasaa darwiishnimada lagu sheegay. Oo by the definition of darwiish waa micnihi wataa, bimacna alkalima waa taa, waa ta ay muujiyeen nimanka halkaa fadhiya madax dhaqameedka. Ilaahay ha wada barakeeyo, Ilaahay magacooda sare ha u qaado, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay awloodooda iyo firtooda iyo beelahooda iyo reerahooda Ilaahay ha wada barakeeyo. Raggaasaa raggaa daba inta aan garaadada ma nin iga afxumaa ma jirin. Garaadada waan maagi jiray, Dhulbaanta waan idin maagi jiray, rag iyo dumarba waxaan doonaan ku hadli jiray. Qaar badan oo idinka mid a i yaqiinay qof waalan. Videoyada dee ciidda ka badan dee meel walba ku jiray, dadka qaar lacag weli ka sameeyaan ilaa caawa, oo aanan anigu weligay shilin ka cunin, because de aniga waxaan moral baan u dagaalamayay. Ma ahayn inaan bacmushtar hadalkayga ka samaynayo, arsaaqad ka dayayo. No, xaasha lillah. Inta yar Ilaahay siiyeyba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iga badan oo aan maasha Allah content ku ahay. Waa garateen soo maaha? Marka waxa weye meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Juuq iyo jaaq iyo cabaad miyaad ka maqlaysaa garaadadeennii? Juuq iyo jaaq iyo jaaq miyaad ka maqlaysaa guddiyadeennii? Xaasha lilah. Bogaadin iyo hambalyo gaara waxaan u dirayaa walaalahayga maanta ka hor aanan dareemin ilaa runtaa wanaagsan, nimanka leeyaha Fiqishini. Fiqishini haddaad maqashaan, Fiqishini iyo reer Dhulbahantaa islaynaya, waa aniga way reerkaa islayn jireen. Waa aniga ina Maxamed Cabdi Geelle la yidhahdaa, reer aad caddeeyaan ahay. Somaydinaa garan. Efka maanta cidaan ku doorsanaya walaanay u jirin, waayo ninka raggii maalinta aad u baahan tahay hadduu iskaa garab taago, walaalkaa weeye, walaalkaa weeye. Meesha aan ka dhashay Cilmi Naallayana waxaan leeyahay, nima yahow, cid inooga sokaysaa Fiqishini ma jirto. Isgarabsada. Suldaankoodana waxaan leeyahay, suldaan, anna suldaan baad ii tahay, anna suldaan baad ii tahay. Waanad ku mahadsan tahay maanta inaad Laascaanood dhex joogto oo aad ka qayb gashay fidaa'inimadaas inaad ka qayb gasho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Baaraka Allahu fiik. Waxaanan ilaabayn beesha la yidhaahdo Madhibaan, Madhibaan Garaad. Idinkuna walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Tolkayaa tihiin, dadkayagii baa tahay, dhiiggayagii baa tihiin, dalkii waa dalkeennii. Dagaalka inaad safka hore kaga jirtaan waan ogahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Meel fiican bay noo maraysaa. In yar baa ka hadhay, in yar baa ka hadhay. Salaadiinta Madhibaan ee joogto Sool iyo Sanaag iyo Cayn, salaan baan idiin soo dhiibayaa qiimo iyo sharaf leh. Hartigeena adeerow ka warrami maayo. Hartiga maxaan uga warramayaa? Hartigu dee waxaan aniga haysta haddaanu isaga haysan de isku harti ma nihin. Ta labaad dee doorka dadku waa isbaranaya. Wixii hore o dhan eeg, marka ay xumaato ayaa dadku isbartaa. Marka maanta maalinay ka xun tahay Berigii Daraawiishtu jabtay, tii xigtay waa tan. Dee maanta ninkii ka maqnaada xaafaddiisii inuu difaacdo isagay u taalla. Anigu nina ku casumi maayo, nin Hartiya Laascaanood ku casumi maayo, waayo gurigiisa dee nina laguma casumo. Ya Dani baan waxba ogolayn iyo kanaan ogolayn iyo I don't give a shit. Nin siyaasiya dan kama lihi. Siyaasigu waa raggaa jidhkooda ka ganacsada weeye, laakiin aniga tolkay waa tolkay, waa waxa weeye waa rayidka, waa shacabka, waa qabiilooyinka, waa beelaha weeye. Iyagana waxaan leeyahay, anigu Laascaanood idinkama xigo. Haddii in badan aynu isku daawannay, maanta tii dhabtahayd baa timid, tii dhabtahayd baa taagan. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Madhibaan iyo Fiqishina waxaan u magacaabay iyagu teedu dee ma qarsoona, waa ku jiraan. Dhulkii bay nala leeyihiin, dhulkii Harti bay kula leeyihiin. U fiirsadaad, dhulkii Harti bay kula leeyihiin. Dee dhulkooday difaacanayaan. They're defending their rights, their land, their properties, their everything, their people. Somalaa garan. Marka qolyaha kale dee tolkay anigu cidna magacaabi maayo, cidna magacaabi maayo. Meydaankii waa kaa, ciyaartiina waa socotaa. Somaydana garan. Marka haddee nin walba halkaad ka soo gelayso, haddaad center ka ciyaarayso iyo haddaad nine ka ciyaarayso iyo haddaad defense ka ciyaarayso, it's up to you. Mid un baan anigu doonayaa inaan ugu soo dhameeyo nimanka Puntland jooga. Walaalayaalo, walaalayaalo, in badan baan idinla hadlayay. 10 sano ka hor baan idinkula hadlayay videoyada, 8 sannadood, 5 sannadood ayaan idinku lahaa boodo boodo rag maalinba mid baa qaawan. Gurmadkiini waa nala joogaa, laakiin naadeer waa salugniinta ninka badan baanu filayn. Waayo anigu waxaan la dagaalamayaa dowlad dhan oo Jabuuti la yidhahdo iyo dowlad isku sheegtay inay dowlad tahay laakiin aan ahayn, oo la yidhaha SNM land, SNM government. Labadaasaan naadeer la dagaalamaya. Casru jaahiligii waa lasoo dhaafay aan keligay ku fullaa beesha Isaaq, waayo hubkuna dee saa uma badnayn, iyaga laftooduna tarantaa may lahayn. Anigaa ka adkaa, anigaa ka adkaa. Maraan Habar Yoonis afka kusoo dhufto, maraan Habar Jecla afka kusoo dhufto, maraan kuwa yaryar saa u yara soojiyo, waa okay baan ahaa. Cid aan u baahnaa ma jirin, laa Harti walaa Kabla laxola Daarood kale. Laakiin hadda adduunyadu way isbedeshay, way isbedeshay, way tarmeen, way bateen, waa garanaysaa wixii oo dhan care ku raagtay iyo ciil baa haya. Waxaa dee maanta oo dhan lay mogtahay Garxajis hadday yidhahdeen waa dagaalka kuma jirno, laakiin intii kale oo dhan way ku jiraan ilaa yowmidiin, laga bilaabo 88-kii markaas soo gashay ilaa iyo maanta, intaaba dagaalka way ku jireen. Laakiin hadda ayay dantooda dagaalka ka arki waayeen, saasay uga baxeen. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr madax dhaqameedkooda, jasaakum Allah khayr. Waxay ahayd ay ku wanaagsanayd inaad xilli hore garataan, waayo dee wax saasoo inaga dhexeeyey innaga markaynu u wada hadallo oo saas dee ma sii jirin inaad naga urisaan dowladdii kacaanka inaanu ka mid ahayn mooyaane, oo idinka laftiinu aydinaan ka madhnayn oo halka ugu sarraysa aad haysateen, haddana canaanteeda waa iska qaadan jirin. War hadday intaa ku cilbaxayaan, war iska qaata, ma garateen? Marka dee taasina waa halkaa wey. Anigu hadalkaa kama sinayso, kamana lexlexdo, mid walba halkiisaan dhigaa. Laakiin haddaad hadda aakhir licibka aad garateen inaanay hagaagsanayn, dee thank you very much baanu idin leenahay. Isu kaaya daaye kuwii kuwa ilaa imika garan waayey ee soo socdaa, isu kaaya daaye, isu kaaya daaye. Waa fahamteen soo maha? Haa, Cabdiqafaar oo gabdhaha Dhulbahante keliya maaha, gabdhaha Daarood Ismaaciil oo dhan dheh, waayo dagaalka iyaba meelo badan bay kaga jiraan. Mid dhaqaale soo ururisa, mid xaflad dad u qabatay iyo halkan oo organize garaysa. Hawluhu ma yara, ma yara. Laakiin dee kuweenu waa priority oo dee iyagu waa mogta, waa ahlalbeedkii halka la xoreynaya kuwii ka yimid weeye, ama ku dhashay ama ku noqonaya, soo maad garan? Marka khayr Allaha siiyo iyagana. Hawlaha adduunka ka socda iyo networka ka socda ee adduunka lagula xidhiidhayo ma yara, waa lagu wada jiraa, laguma kala madhnaa. Gabdhaheenna Allaha barakeeyo, iyagaynu ku baxsannay, horena ugu baxsannay, haddana aynu ku baxsannay right now. Marka iyagu koofiyaddaa sito weeye, iyadaa ugu sarraysa. Marka Allaha barakeeyo dhammaantoodba.
Marka waxaan leeyahay, guulaystayaal, aynu halkii ka wadno. Geedigii waa socdaa, weli maynaan gaadhin halkii aynu ku furi lahayn geediga. Aynu wadno. Kii inaga baxa waa ahluljanna, baaraka Allahu fiih. Kii inaga dhaawacmo waxa weye nabar xaqa ayaa dhaawacay, Ilaahay waa u boogeedhayaya markiiba. Kuwa inaga leexdaa waxa weeye ahlunaar, kaa baktiyaya ayay ka sii xun yihiin. Ha ugu dambeeyeen afartii shantii halkan soo fadhiistay in Cumar Geelle daafacayay, intay xoogaa yara saqajaana ka qaateen. Ilaahay idin macalfo oo Ilahay idinma barakeeyo, Ilaahay idinma barakeeyo. Ha, waxay ku leeyahay annaga Isaaq baa nagu soo duulay, cid kaleo nagu soo duushay ma jirto. How can you prove inaanay kuwo kale ku jirin? Soo maha ninkii ciyaalgareeya ladiin soo diray sunta watay, markii horena doonayay Laascaanood in loo diro, ee la yidhi war ma iman kartada, Laascaanood timaado xabad baanu madaxa kaaga dhufanaynaa, horgal iyo horgalku dhalay. Kiisoo laydinkuma soo dirin meesha layaa London. Iska waxaa ragga ganacsada jidhkooda ka ganacsada lahaydeen weliginba sidin ahaad, laakiin maanta waxba ka qaadi maysaan iyo qadiyadiisa. Meel fog bay gaadhaan laga soo celin karay, meel aada u fog oo sarraysa ayay gaadhay oo wallaahi inaan cidi soo celin karayn. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo magaalada aan deganahay iyo dadka degan, ugu horreyn beesha aan ka dhashay ee Harti iyo Daaroodka kale, Kablalax Daarood halkaa ka bax, iyo Soomaalida. Habkii loo qorsheeyey wiigan aynu soo dhaafnay, xafladdii aynu isugu nimid habeen hore ee dadka faraha badan la isugu yimaadeena, dadkii loo waayey xitaa meel ay istaagaan, dadkii soo abaabulay, waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Dumar ha u bateen iyo gabdho. Dadkii podiumka iyo halkaa ka hadlay iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ee noogu yimid iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, tol jiraad tihiin, waad noo muuqateen markaanu idin baahnayn. Iyo shalay toole oo la isugu tegay City Hallka ama meesha la yidhaha Nathan Phillips Square loo yaqaano ama dowladda hoose ee magaalada Toronto, mudaharaad weyn oo aada u ballaaran oo qurux badan oo saani loo soo agaasimay, oo kaana weliba gabdha iyagana mas-uuliyaddeeda ay ka ahaayeen, iyagana waxaa leeyahay aad baad mahadsantihiin, thank you very much. Inaan imaado waan jeclaa, laakiin dee odaya xaalkii ya, laakiin dee xaaskaygiiba tegay oo magaraysaa, ila dumarkaasaa dee mugta meel walba iyaga okay oo magaraysaa, waa qudwa, waa leadershipkii runta ahaa, waa iyaga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaa ilmada reer niyadda dhista, guul baynu joognaa. Ballankii Ilaahay xalay waanu wada hadalnay, libaxyadii halkaa fadhiyey, wax waliba okay baa layidhi, u sheeg baa layidhi ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay u sheeg inaan meeshii aanu meel fiican marinayno, inaanu ka adkaanay cadowgii. Marnowta clip aan idiin soo diray waad arkayseen oo Ilaahay marka ku fashilayo waa caynka. Mid SNM-ta oo malaha ka soo hadlaya dee Soomaaliya iyo mid kaloo malaha isna dee wariye ah, I don't know wuxuu ahaaye, oo doonaya inuu markaa live ka duubo codkiisa ayuu ku furay. Markaasu ha hebel baan doonaya hadda inaan la hadlo haddii bakuroyo. Markaasu war hebel ha dee intaanad bilaabin ka saar buu yidhi Gooja Cadde, ha soo hadal qaadin Gooja Cadde. Wad maxaa taasi kuu sheegaysaa? Kelmaddaasi maxay kuu sheegaysaa? Wax badan bay ku fadhidaa. Micnihi waxa weye Gooja Cadde gacan inooguma jiro, meel laga hadli kara maahe, wax kale i weydii oo aynu riwaayad aynu alifno, waxaynu doonna aynu ku hadalno. Soo mad maqal Cabdiyey? De waa kan, waa weli wuxuu ku jiraa pagekeyga, ku celceshada, qosol baad u dhacaysaa. Reerkii waa delusional, way ambadeen, dhan walba way ka baaba'een. Siyaasaddii adduunka ugu weyn horta dhaawaca ku weyn kuwan dhidhintaa dan awalba kamay lahayn oo iyaba tay iska dili jireen intaa iyan ka badane. Ee waxa weeye dhaqaalihii dee dibadda uga imanayay, beentii ummadda loo sheegayey, democracy baanu nahay, intaasaanu samaynay, waddankayagu waa nabad, doorashaa ka dhacda qof iyo coda, waa kan dadkoodiina jeel bay ku wada jiraan oo cadaadis iyo meel daran iyo waa kanoo xabadda marka la doonaan lagu dhejiyaayo. Ma garateen? Coldoon ninkii samafalaha baa ilaa caawa u xidhan Muuse Bixi, habeenkii la doortay xarigu geliyey buu weli ugu jira. Bal carhaa soo sheega waxa ninkaas u xidhan yahay. Waa simboli, maxaad u hadashay? Maxaad kabaha igu qaadi weyday? Waa taasoo midhan. Wixii oo dhan ba adduunkii oo dhan aanu sawirkii tusnay.
Oo adduunkii nala arkeen oo la arkay inuu nin dictatorship meesha joogo oo xun oo warlord oo criminal ah, war crime criminal ah. Isagii baa maxkamadihiisii already furan yihiin oo laga furay Heeg iyo meel walba, isagii dee colleaguegiisa ragga la socda oo dhan. Marka iyaga waxaynu arki doonaa dhowaan, sanad, 2 sannadood, saddex, afar, ugu badnaan 5 sannadood, iyagoo meelaha inta laga ugaadhsado la taagayo maxkamadihii adduunka, sidii kuwii Serbia oo kale. Muxuu ahaa, muxuu magaciisii, Slobodan Milosevic oo kale ayaa barta iyagana lasoo taagayay. Ila war crimes bay sameeyeen oo genocide bay dadku sameeyeen oo dad badan bay laayeen, soomaad garan. Marka waxa weye they gonna pay the price, insha Allah. Rajadii laga qabay ictiraaf, ninka Gadabursiye la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu yidhi ictiraafkiiyo wixii halkan ayaa mid Dhulbaantay halkan ka hadlaya mise wixiiba dhush. Hadday dhushtii dhabtahay dhacday, aan dibna loo soo noolayn karin. Gooniisitaag waa dhammaaday, ictiraaf wuu dhammaaday. Somaliland oo hal beela dhammaatay iyaduna, waayo dee qabiil qaran ma noqdo. Intaasoo sannadood baa ummadda Ilaahay oo dhan kulahay, war qabiil baa tihiin, qabiilna qaran ma noqonayo, war ka bedela sida waxan. Waa maqli waayeen. Marxuumkii Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh, allow muxuu nimankaa u tudhay, allow muxuu nimankaa u tudhay, allow nimankaa muxuu annaga nooga exday, allow maxaa xaqaanu annaga aanu leenahay uu iyaga siiyey. Ay maqli waayeen. War ka daaya, war meelaanu aadaynaa ma jirto, war ninkaanu walaalahana ma jirto, wuxuu doonaya halkaa inuu nagaga taagnaado. War annaguna diidnay, war annagu meel dantayada aanu ka aragnay waxaa jirta meeshiinan, war noo ogolaado, inoo feeraariya xeedhada, war keligiin gacantuna kula jirina, war sida isu dhaama, war dad nasaba goban noqda, war dad waxgarasho leh noqda, war dad fakeran noqda. Haye, way rintay oo rintay oo rintay oo rintay, markaasay hadda dhashay. Waa taade, maxay dhashay? Dhicis bay dhashay, dhicis bay dhashay. Khalaas, waa dhushtii ninka Gadabursi sheegay, dhush finito. Marka meel ay ka soo noqon karaan ma jirto. Damageka aynu u geysanay ayaa wallaahi ka weyn iyo bilaahi iyo tallaahi hadday naga dilaan 10,000 oo wiil Laascanoodda ay dhulka dhigaan, wallahi kaynu u geysanaa ka weyn. Waayo wuxuu yahay ilaa iyo markay soo galeen ilaa 82-kii ama 80-kii bay bilaabeen kacdoonkoodan iyo waxaan qashinkan. Awalba dee iyagoo iska nabcadda Soomaalinimada iyo dadka oo dhan, laakiin ta dadka ay noo gelinayaan xumaanta berigaasay bilaabeen 82 iyo wixii ka dambeeyey. Ilmihii maalintaa dhashay 82 waxaa laga dhaadhiciyey inuu Daarood uu yahay cadowgiisa kooban. Daarood markay si kala sarrifaana ninkii Dhulbahanta la yidhaha bastardka bastard kaasaa kuugu daran, awowayaashaa layn jiray, ku baabi'in jiray, buuraha ku saari jiray, gaajo kugu dili jiray, naagaha iyo xoolahaba intuu saa usoo dhex galo fardaha ku qaadan jiro la tegi jiray. Ma garanaysaa? Balaayo iyo baas baa moogtahay. Haye, kii berigii dhashay 80-kii caawa intuu jiro may taqaanaan? Can you tell me? Kii baa markaa nool oo maanta isagii baa madaxa, isagii baa wasiira, isagii baa ku-xigeena, isagii baa xisbiyada horboodaya. Marka waxa weye wax kale u yaqaanaa ma jirto. Already irbadan sunta indoctrinationka horaa loogu muday. Waxaa kaloo laga dhaadhicin jiray gaar baynu isu taagaynaa, innagaa wax noqonaynaa, kuwan xunxunee Dhulbahantaan iyo Gadabursigan iyo qashinkan iyo magaranaysa iyo Warsangeliga waxan ilaa qiyaamaha innagaa iska haysanayna. Waka alxamdulilah. Hadda wuu liqi kari laayahay, way yaaban yihin. War Dhulbahantaan sidaan maynaan moodayne. Qaar yaryaroo de runta Ilaahay ka hadlanayo maydan arag meelaha ka qaylqaylan jiray. Mid waliba candhuufta intuu dib u liqay ayuu kuley wixii naloo sheegi jiro o dhan waa been. Waayo xitaa waxay sheegeen Dhulbahantu waa daciif. Markaasay daliilna uga dhigan sidii 2007 keenu qabsanay ilaa maanta miyay juuq yidhaahdeen. Maxaa ka dambeeyey? Habartay ma aragtaa ka dhacday, habartay ma aragtay ya. Marka laysma yaqaan, laakiin waa laysbartay, si wanaagsan baa laysu bartay. Mar dambe laysku soo saqajaami maayo, jid baa la kala marayaa. Afkooda hadiyo goor barida iyo waxaasay ka hadlaan moogta. Waxay odhan jireen bari weyn iyo bari yar Allah isbaday. Dee baridoodii weynay tayd yareed baa saa u dhex gashay, si ay isaga soo saaraan bay hadda garan laayihin.
Si ay isaga soo jiidaan bay garan lahayn. Simple as that. Marka walaalayaal, meel fiican bay maraysaa, xaalkii meel wanaagsan buu marayaa. Cidna caayi mayno, cidna maagi mayno, xaqudirar baynu nahay. Ilaahayna waynala jiraa. Cidaynu xoola ka haysanaa ma jirto, cidaynu dhul ka haysanaa ma jirto. Dad isku kalsoon baynu nahay. Waxaa yar Allayna siiyey baa inagu filan. Damac badan ma lihin, balwad badan ma lihin, balaayo ma lihin. Fusuqu waa inagu yaraya, weligeenba waa inagu yaraa, ma garateen? Gaalana dee weligoodba shaqayskumaynaan lahayn. Dhulkeenu kiniisada male, balaayo male. Dadkan la sheegaye, ma garanaysaa, magaca leh inaguma dhex jiraan, laynagamana helo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay mahdi. Waxaynu nahay dee waa mashaayiikhda Ilaahay qarsoon baynu ahay, weligeenba u dagaalamaya shicaar alislaam, laa ilaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Tii baynu ku dagaalamaynaa caawana, waa halkeedii wey. Marka meel fiican bay noo maraysaa, aad iyo aad moraalka dhisa. Wax yar baa ka hadhay. Siyaasaddii dibadda waa ka soo qufulnay. Shirkii Nairobi ka dhacay, bahashila Addis Ababa, wax wanaagsan oo badan oo lagala soo baxay ma jirto. Rag badan baa iyagoo madluuma, nin waliba, ma garanaysaa, waddankiisi aaday iyo meeshuu aadi lahaa. Samaydaan fahmin? Waxaasoo dhanna waxaa isku fuuqsaday golowalle. Qadiyadeennana meel walba taalla iyo miis walba, miis walba qadiyadeennana taalla. Xamar baa la weydiinayaa, Jabuuti baa la weydiinayaa, Muuse Bixi baa la weydiinayaa. Ka jawaabaa la leeyahay, jawaabtiina weli ma hayaan. Marka meel fiican bay maraysaa. Umushireem, yes, guul hay. Guushu waa calaamadda, guushu waa taa, the first, yes, taasaynu taagannahay. Ilaahay maadii baynu taagannahay. Warsana inaad roon ku salaamay ya waa Warsan. Waxay ku jirtaa mujaahidiinta waaweyn bay ku jirtaa. Warsan Axmed, Allah ku daaya inaad argaclo. Waa warkaaga waa hayaa, waana gudbinayaa insha Allah. Hawsha aad gudatay waa gudbinayaa. Hablaha waxa weeye sanadkan ka soo mudhbaxay ayaad ka mid tahay. Thank you very much. Allah idin barakeeyay dhammaantiinba. Dee waa salaanun baan idinku yimid iyo nimankaa, ma garanaysaa, saqajaanka ee xoogaa yara giniyaadka inta la siiyey Ingiriiska, la yidhi halkaas soo fadhiistoo daafaca Ismaaciil Cumar Geelle. That's sad. Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dee way soo habsaameen, they came too late. Kuwa wax idin siiyuunba Alla idinka arsaaqayay. Qadiyaddii waxba kama bedeli kartaan. Ninka Caligarina orodo ay baad awalba ahayde ku noqo dhaha Ismaaciil Cumar Geellaha, ninka Ciisaad u shaqaynaysay. Orodo aqalkiisa iska hor fadhiiso, halka carabka ka gur. Markuu soo baxana cagaayo meelaha kale leef. Arrintani arrinaad is hortaagi karta maaha. Adiga walaa horgalayaashii halka Somaliland joogay, walaa mid kaleo meel kale jooga. No, arrintan socotay. Victory, yes, way socotay, meel fiican bay noo maraysaa. Ugu badnaan waa 7 days ba arrinkani soo dhammaanaya. Ugu badnaan 7 cisho, haddaanay 2 cisho ku dhammaan. Marka xaaladdu waa fiican tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye qolyahaanu tolka nahay dee hadday ugu fiican tahay, ma garanaysaa. Maydkii baanu aasaynaa, kaalena la aasa. Gacannabi nin doonow, gacantaa ha socoto, gacannabi nin doonow. Markaan yaraaban maqli jiray, beri Laascanood legeeyey xabaalaha markay dadku tageen bay odhan jireen, "Gacannabi nin doonow, gacantaa socoto." Markaasa war maxay ujeedaan? Marka waxaa laga wadaa ciidda maydka ku roga, ajar ba idinku jireen. Marka waxaan leeyahay qolyaha ilmaadeertaya dhan kasta inaga jira, gacannabi nin doono waa hadda socota. Maydkii baanu aasaynaa, daaquudyada bilaadiinta ilmo koofil kaale si fiican noola aasa. Bal intaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka qoro. Calaykum asalaam Axmedaad, soo dhawaada dhammaantiinba. Bal saas intaasaan maanta kaga baxaya. Haddii Ilaahay idmo, waa isu soo noqon doonaa insha Allah, anigoo warar wanaagsan oo badan sida. Hadda runtii waxba nimankan bacadhadooda ay soo gelisaan war kilaabtan meesha ka hadlay waa u baahan yihiin, ma garanaysaa, in afka laga saaro cag ama kab, ma garateen? Warar Geelle, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Adig iyo reer Awdalba waa idin salaamay. Waad haddaad soo gashayna mid baan doonayaa, midhkaana iga gaarsiin tolkaa.
Weliba kilibka intaa ka jar, reerka leeyaha Samaroon ama Gadabursi. Walaalayaal, waa idin jecelnahay annagu, annaga iyo idinku. Annaga haddaanu Harti Waqooyinahay iyo idinka, waxaa inaga dhexan jiray cilaaqaad aad u weyn. Xusbi baynu lahay, USB la yidhahdo, sharaf leh, kaasaynu kusoo wada dhaqmayn. Xusbigii USB weli annaga waa dhisan yahay, waa jira. Marka la doonaanu boodhka ka jafayna, laakiin idinku de intii dambe waad naga baxdeen oo waad ismaamusheen oo arrimiina danihiina iyo halka dani idinku jirtaad raacdeen. Ceeb ma laha taas. Allah idin barakeeyaan le, waxaad haysataanna Ilahay ha idin siyaajiyo. Laakiin ilmaada reeyaal oo labaan qaadan waayo, laba isu ka qaban weyday. Salaadiintiinni inay yidhahdaan, "Maxaa looga guurayaa Borame? Xaggee ku socdaan? Ragga internetka ka hadlaya ha joojiya waxaanay wadaan." Walaalayaalow, runta isu sheega. Ilaahay runtii xaqu jecel yahay. Dhallinyarada iyada haddii lagu bahdalo magaaladiini Borame oo ay dhacday, dee annagu dooni mayna inaanu halkaas soo dhigno xisaabtanne. Dee idinkaan gurigiinni ka warhayn. Annagu se waan ognay arday xataa lagu jir dilay. Ma fahamteen? Waxaa kaloo taa noo dheer, marka aad tidhaahdaan annagu waanu ka xunnahay dagaalka lagu haya Laascano iyo halkaa, ee aydinaan amar bixinayn in wiilashiinu ay dagaalka ka soo baxaan, dee walaalo, taasina cadaalad maaha. Ragga nalaynaya waa Isaaq iyo Gadabursi baa nalaynaya hadhiyo habeen, xabaddaa nagu soo ridayo, gowdaan nagu haya. Dee mar haddaad dagaalkii ku jirto, dee idinkuna ma damage control baad rabtaan inaad sida Ina Cumar Geelle samaysaan? Ina Cumar Geelle hadda rag soo dirsaday oo London yidhi iga hadlo, waxaad tirahdaan Ina Cumar Geelle iyo Jabuuti kuma jirto dagaalka ka dhacaya Laascanood. Waa sakaaradii saaladeeda doonaysay aanastay, saaladeeduna muuqato kale ha noqonina. Marka ilmada reelow, aad baanu idin jecel lahay, weligayana idin nici mayno, Ilaahayna namakii nacsiiyo. Dad nasabaad tihiin, dad waxaad tihiin aada u wanaagsan, dad darisnimo wanaagsan baad tihiin, dad xididnimo wanaagsan baad tihiin, dad dun wanaagsan baad tihiin. Gacal baa inaga dhexeeya iyo xidhiidh aada u weyn oo soo jireena. Isa saxa, isa saxa, billah calaykum. Inaadeer ma doonayo inaan soo dhigo, ma I don't want, ma rabo, ma rabo. Waxaan diidayaa inaan friction halkaa ka sameeyo, laakiin de xaq baan u leeyahay tolka Gadabursi inaan runta u sheego marmar. Waa idin jecellahay, idinma nici karno, iskuma keendiri karaan shayaadiintan dhexdeenna degan, laakiin idinka mowqifkiinu de waa inu caddaadaa. Wiilashiinun kala baxa meesha, annagiyo nimankan isugaya day ila qiyaamay, ila annagun bay soo fadhina, annagi iyagu ila qiyaamaya. Anaa ku filaa, haddana anaa ku filan, laakiin de idinku iga daya dhabar wareenka iyo waxaanaad igu haysaan. Khayr Allah idin siiyo. Kuwa Jabuuti dankama lihi, dankama lihi. Nimanka Ciise laftooda in waxaan odhan lahaa iyaguna ha kala baxeen meesha ciidankooda, waayo dee askarta meesha maraysaa ina Cumar Geelle dee lacag kama qaataane, Muuse Biixay ka qaataan, laakiin dee qabiilkii bay ku tirsan yihin. Marka iyaga laftooda waxaanu u baahanaa inayna dhaafaan. Kuwii Garxajis waa bixiyeen amarkooda, waxay raggayaga ha ka soo baxeen. Waxaanu doonaynaa Boramana inaanu taasoo kale ka maqalno oo salaadiinta la gaarsiiyo iyo waxgaradka Soomalidaa garan. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeye. Idinkana waxaan filayaa blue revolutionkii inuu xaggiina yimaado idina, oo calankeenii aynu Xamar la tagnay mar labaad inagoo sidana la tegi mayna Xamar, iyada halkan inoogu imanaysa. Kuwana waxayna soo raacayaan, hayna soo raaceen. Hadday xitaa doonayaan two state solution baa loo sheekaysan karaa. Ila nimankan iyaga Ilaahay imaanka ka qaado, cudur bay qabaano, baqay qabaano, cid walba waa ka sasaya. Adiga kuma rabaan oo aniga ima rabaan oo Warsangeli ma rabaan oo Madhibaan ma rabaan oo hadiiba ku rabaan oo Hawiye warkiisa daa, Daaroodka kale warkiisa daa, Raxan ciday rabaan ma jirto. Waa nimankii shalay toore Raxan Weyn intay saa u raafeen, sida xuna cadaalad darrada ah ku wada guray trucks iyo balaayo, carruurtooda iyo dibadda fadhida kaga yimid, oo naagihii hadda qaar umulay oo naaska nuujinaya ay naagihii saareen truckskii, ilmihii yaraan waxaa lagaga yimid isagoo salli yar saa dul jiifa. Yani inhuman, bal insaaniyad darrada xun bal ka warrama. Waa bataal bay ku tahay xuquuqda insaanka bani aadamka. Oo maxaa loo saaray? Ha madax duubka Dhulbaanta dilaya waa iyaga, waa scapegoat bay ahayd. Waa maxaad ku marmarsiyotaan? Markaasa Ilaahay waa qadara, Ilaahay xaqa ma qariyo. Way baxeen. 2 days after haddana raggii dadkii baa la dilaya.
Yaa dilay? Yaa markaana loo aanaynaya? Markaa dee markii dambe hortii Ilaahay gacantooda kashifay in iyagu wax dilayaan oo sidii ay suuqa bartamaha ugu dilaan ciyaalka dhagaxa tuuraya. That was a proof, proof markhaati ma doontaaba ahayd. Ilaahayna waa ku qiray. Ma garateen? Marka waxa weeye wax waliba okay bay noqonaysaa. Awdal ha noolaato, reerka leeya Samaroon iyo Gadabursi, Ilaahay idin quweeyo, noolaada, jira oo jooga. Boorama meelaanu ka jecelnahay ma jirto, waa Laascaanoodayadii labaad, waananu kusoo noqon doonaa. Ee waxa weeye qaar idinla joogo oo de meeshiina ka shaqeeyo iyaga ah baa nalayn kara. Marka dee waa precaution, wiqaaya la yidhahdaa. Waxa weye waanaad kasii hortagtaa waxan. Marka dad badani saasay uga baxeen meesha. Yani Laascaanood bay nagu nabadgelin waayeen ama Boramay nagu nabadgelinayaan. They will do anything. Maalinta halkan midda labata waxaa idin dheer imaadareyaa, mar haddii aad dagaalkii ku jirtaan oo dee SNM ciidankeeda aad mid ka tihiin, dee haddii shan askariyo Samaroona caawa la dilo, dee gurigoodii Borama waa laga barooranaya. Bini aadamku wuu ficiloodaa. Guriga ku xiga hadduu Dhulbaanta ama Majeertanya ama Warsangeli, dee inaadeer waa lagu gudaya, waa lagu kacaya. Soomaaliya waa isdhaqan taqaanaa. Marka ha laga daayo dee waxaan sugar coatingka. Dadku waa inay runta isu sheegaan. Marka ha nala yaabina haddaanu dee maatadii ka qaxinay oo nala Jabuuti, Jigjiga iyo meeshii idinku dhow iyo Awbare iyo Lafaciisa iyo halka gala meesha. Inaadeer maaha idinma lihin idinkaa xun, laakiin balaayaanu ka hortegayna iyo dhibaato dee muuqata inay imanayso. Waayo reactionka action weliba reaction buu leeyahy. Marka Burcay nagaga dhacda, Berberay nagaga dhacda, Hargeysa nagaga dhacda. Marka halka qaar lagu laayo jilibkooda, guriga ugu horreeya Dhulbaantaa dab lagu qaadaya iyo dhagax iyo mertor iyo midiyo iyo balaayo way dhacday. Dad badan baa nagaga dhintay magaalooyinkaas oo dhan. Ilaahay naxariista jannaha wada siiyey. Waa gacanba ka xaq daran un bay u dhinteen. Anyhow, bal intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Guushu waa xaggeenna, meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay idankii Soomaaliya oo mida ayaynu soo celin doonaa. Sideennii baynu magaranaysaa haddii la yidhaha walaalo wada noqonaynaa. Beesha Isaaqna way nagu soo biiraysaa biidni Illaahi alkariim. Waxa weeye waxaa caqli baa loo baahan yahay inay yidhaahdaan, waryaa, bal haddii intaasoo dhan khaldannay, Dhulbahantow iyo Warsangeliyow iyo ninka Samaronow, bal waxa bal meeshii aynu ku noqonne, bal hadda bal na tusa hadda blueprintka aad haysaan iyo habkaynu ugu noqonayno. Iyo waanu haynaa already, waa beri horaa la qoray. Ilaa qiyaamihii baanu lahay two state solution. Aynu isugu nimaadno qoladeeni ka timid waqooyi iyo qoladeeni koonfur ka timid oo nidhaa walwalaal waa isku darsanaynaaye, maxaynu kala leenahay, maxaynu se kala wada leenahay? Caadi dadku waa xisaabtamaan. Miiskaa iyo qalinkaasaynu ku heshiin lahayn. Waxaynu helayno, waxay iyagu helayaan, waxaynu wada leenahay, wixii o dhan bannaankaasaa lasoo dhigi lahaa. Sidii hore ma raba noqon mayso in la yidhahdo Xamar baa laydinka talinayaa giddigiin, arsaaqadoo dhan Xamar bay ooleysaa. Kii doonaya inuu dhoofo baasaboorka Xamar buu usoo doonanaya, kii shaqo doonaya Xamar buu usoo doonanaya. Ma it's not gonna happen anymore, it's not gonna happen. Annagu nala socdaa nidaamka cusub, nidaamkan blue wavekaanu samaynay, shuruucdii iyo wixii laysugu iman lahaa, Soomaaliya isugu iman lahayd oo dhanna one, it's already ready for in la publish gareeyo. Marka waxa weeye cidna cid kale duudsiin mayso, cidna cid kale xaq ka qaadi mayso ay leedahay. Dadku waa inay sinaan iyo cadaalad ku wada noolaadaan iyo wixii oo muuqda, wax dambe aan laysu qarin. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Aad baad ugu mahadsantihiin dulqaadka aad ii muujiseen iyo intaad i dhegaysanayseen. Wixii aan gafay Ilaahay oo iga cafi, wixii aan qalday Ilaahay oo iga cafi, wixii aan hilmaamay Ilaahu dib i xusuusi. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. RRU da inaadeer waa haahey, RRU da wax walba samaynayso. Dee kuwaana halkaa Borama iyagaa dadka ku caburinayo, magaraysa. Iyagaana waxay doonayaan inay friction ka dhex kiciyaan Dhulbaanta iyo nimanka la yidhaha Harti. Marka waxa weeye dee dareyskii bay wataa, ciyaalkii bay halka ku laynayaan. So the only way lagu badbaadi karaa waxa weye de meesha unaga baxa. Oo de nimankan waa aad bay u dhaqan xun yihiin, aad iyo aad. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Khayr baan Ilah idinka rajaynayaa. Ilaahu dembigayga iyo dunuubtiina iyo tii waalidiinteenba dhaaf. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, nabaday.
Khayr baynu isku ognaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sana hooyadaa baa lahaa minaa le anu malihi.